Kulankani maanta ka qabsoomay magaalada Boorama ayaa lagaga hadlay sidii xoolaha dhibaatooyinka haysta ee gobolka Awdal wax looga qaban lahaa, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda cuntada iyo xoolaha ee FAO oo la kaashanaysa wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana uu hordhac u yahay mashaariic laga fulinayo guud ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 42 xubnood oo ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Guduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta ee gobolka Awdal, Daahir Xanaano, ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey kulankani labada cisho socon doona.
Guddoomiye, labadaa qole, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo FAO, waa mashruucan hogaaminaysa. Waxaana dadka waxaa kaloon salaamaya ergooyinka aanu ka marti qaadnay tuulooyinka, maayirada degmada, dhakhaatiirta xoolaha ee gobolka, ururada bulshada. Marka wuxuu ka kooban yahay seminaarkani 42 qof. Seminaarkan weershika 2 maalmood socon doona si uu inoogu faahfaahiyo oo nuxurka ujeeddadan ah halkan ka sheego, waxaan ku wareejinayaa Doctor Farxaan.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Farxaan Axmed Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka uu daaran yahay.
Ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO loo soo gaabiyo, guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal, dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Intaa kadib, ujeeddada kulankan maanta aan isugu nimi waxaa inoo faahfaahiyey Doctor Daahir. Waxaan maanta halkan isugu nimi 42 xubnood oo ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaan maanta halkan ku falanqayn doonnaa iyo berri haddii Alla ka dhigo kulan aynu kaga wada tashanayno mashruuc ku saabsan horumarinta xoolaha oo insha Allah laga fulin doono gobolka Awdal. Marka dadkan kala duwan waxay ka kooban yihiin daneeyaashii xoolaha ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Markuu kulankii dhammaado, inaynu si cad isula fahanno oo aynu u sheeganno waxyaabaha inoogu mudan sidii aynu wax uga qaban lahayn horumarinta xoolaha iyo sidoo kale sidii aynu si habboon oo degdega uga jawaabi lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Khaalid Siciid oo ka socday hay-adda FAO.
Hadafka ugu weyn ee halkan maanta aan isugu nimi waxa weeyaan inaynu ka wada hadalno mashruuc cusub oo laga fulin doono keliya gobolka Awdal oo ku saabsan xoolaha, isla markaana la rajeynaya inuu maalgeliyo hay-adda u qaabilsan horumarinta dalka Switzerland.
Into the details and we'll discuss further.
Intay 2 maalmood ee kulankan aynu joogno, haddaan la dhigo, tafaasiisha dheeraadka ee ku saabsan mashruucan waynu isu gudageli doonaa, waana isla jexjeexi doonaa ayuu.
I think that we conducted number of consultation workshops regarding the value chain in Somaliland, in the Republic of Somaliland.
Waxaan hore u sameynay wada tashiyo oo ku saabsan xoolaha oo qaarkii ugu dambeeyey laga sameeyey lagu qabtay Hargeysa.
Value chains been identified, and this for Somaliland, but now we're focusing more on Awdal region only.
Ugu dambayntii, barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa si rasmiya u daahfuray soona dhoweeyey mashruucan laga fulinayo guud ahaan gobolka Awdal.
Codsanayaa in lagu dhiirigeliyo dadka in xoolihii sidii loo dhaqan jiray loo dhaqdo, mucaawimooyinkan kaashka ahna laga daayo oo restoring loo sameeyo oo dubuxooleyn loo sameeyo oo loo sameeyo daaq iyo dhaamo. It means ay kaga nabad galaan marka ay dhacaan abaar, dhaamo biyo iyo feedingkii ama cuntadii xoolaha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan dhiirigelinayaa. Idinkuna xaqiiqda jirta ee dadkii aad ka timaadeen inaad ka warrantaan, wixii aad halka shirka ka sii faa'iidaanna dadka ku celisaan, saasaan rajaynayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaya mashruuca.
Axmed Diriya Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.